Kulanti wanaagsan, ciid mubaarak daawadayaal meel walba oo aad joogtaan. Waa Cabdulqaadir Xuseen Guleed oo idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iska soo duubay muuqaalo la xiriira ciidulfitriga oo u muuqday qaar aan ka turjumeynin xaaladaha dhabta ah ee ka jira Somaliland. Muuse Bixi ayaa lasoo bandhigay muuqaalo ay qaadeen dhalinta madaxtooyada ka howlgasha oo laga dheehan karayo kii oo dhex lugeynaya qeybo kamid ah magaalada Hargeysa oo aanay ka muuqan dad shacab ahi, islamarkaana gacmo qaadaya dad u muuqday qaar lasoo abaabulay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa muuqaal uu bulshada kula wadaagayo munaasabadda ciidulfitriga kasoo muuqday. Muuse ayaa khudbadiisa aan ka hadal qaadin kuna soo hadal qaadin caqabadaha dalka ka jira sida dhaqaale xumida, burburka dimuqraadiyadeed iyo colaadaha lagu riiqmay ee ka socda aagga Laascaanood. Dadka daawaday khudbadda Muuse iyo socodka uu ku maray qeybo kamid ah magaalada Hargeysa ayaa isweydiinayay cidda uu madaxweynuhu fariinta u dirayey. Ma mujtamaca Somaliland ee la daalaadhacaya caqabadaha jira mise dadka degaan ahaanta ugu qanacsan maamulkiisa? Haddaba waa kan Muuse oo siyaabo isburinaya uga hadlaya xaaladaha dhabta ah ee ka jira Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad leh, ilaah bishii Ramadaan inoogu dhameeyey caafimaad, nabad, barwaaqo, roob, qarannimo, nimcooyinka faraha badan Ilaahayna siiyey ayaa mahad aynu mahadnaqayna. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu taateedana caafimaad qab iyo barwaaqadaas oo kale iyo horumar inuu gaarsiiyo.
Dhibaato ayaa ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah.
Bishaas waxay bil qabow oo roob leh oo barwaaqo ah oo si qabow nagu dhaaftay. Kuwa dambana Ilaahay saa haynoo yeelo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ifsan iyo aakhirasan nolosheenna ka dhigo oo ummad ahaan iyo qaran ahaan iyo qof ahaanba ifkana inta khayr kale ina waafajiyo, abaaraha inaga nabadgeliyo, cudurka inaga nabadgeliyo, caydha inaga nabadgeliyo, colaadaha inaga nabadgeliyo.
Waddankeena de waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn. Mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqaa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalida degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowligaha siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay.
Ilaahay idinkii rabadaantaa rabaanteeda aynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqa iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.